Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo habeennimadii xalay soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, oo saaka warbaahinta ugu warramay Hotel Daalo ee magaaladaasi, ayaa ugu horreynba ka hadlay ujeedka socdaalkiisa, isagoona ammaanay aabbihii dhalay labadii wiil ee Ceeryaan lagu dilay, sheegayna in ay siin doonaan bilad sharaf.
Socdaalkii waa socdaal gaaban. Waxaan weyn waxa weeye arrintii Ceel Afweyn nabadii ka socotay oo gebagaba ah ayaa bilowgii watan imi ayaan doonaya inaan inta hadheen aan ducada kusii daro. Magaalada waxaa ka dhacday shaqaaqadii ka dhacday Ceeryaan, tiina marka way kusoo dirsantay. Tiina waxaan u imeynaya dadka ku jira arrintaa wada inaan iyagana boogaadiyo, reerkii ay ku dhactay dhibaataduna aan ugu keeno tacsiyad oo aada iyo aadna ninkii carruurtu ka dhimatay uu noqdo hadda national figure, adduunka o dhan laga bartay wanaagu sameeyey. Aanu jecelnay insha Allahu tacaala inaynu siino bilad u weyn ee qaranka Somaliland. Aan jecelnahay madaxweyne la yidhaha Casuun waa role model fiican aynu u baahan nahay. Dhaqaalana loo sameeyo ama sameeyo fundraising haddii la yidhaaho, si carruurtiisa iyo carruurta agoonta ah ee laga tegay mustaqbalka laga shaqeeyo.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Somaliland adduunka xidhiidhkii ay la lahayd uu haatan liito, isagoona dhaliilo kala duwan u jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas.
Dadkeenu adduunka way ka go'nay. Marka waxaan leenahay, maqalay warlay ma lagu warramay reer Somaliland? Ma idin warramay adduunka halku marayo? Ma idin warramay ina dhulkeena maabab loo samaystay? Ma loo warramay inuu Cabdiweli leeyahay anaa le Ceerigaabo leh? Taasaan u sheeginaa in magaalada fidmadii Soomaaliya inay soo gashay oo nin Cabdiweli yidhaah iyo kooxdiisu ayna soo geliyeen, adduunka oo dhan been u sheegeen. Qadiyadeedii ma la iloobo, qadiyad Tukaraq la yidhaah iyo muran xuduudood inayna geliyey. Diirada halka u hayaa ay tahay gobolka Sanaag oo gobolka Soomaaliya ugu taajirsan yahay. Hadda waan soo maray hudheelada ka socda laamida ee durba khayrka urayo, laamidii oo dhammaanaysa in la iska baabiyo nabadeenii lagu soo duulay, midnimadeenii lagu soo duulay, dagaalamayaa ee la baabinayo mustaqbalkeena dhalinyartiina.
Su-aal warbaahintu weydiisay Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku aadanayd aragtida uu ka qabo madaxii goobjoogayaasha caalamiga ee Somaliland, Master Michael Willis, ayaa yidhi:
Ninkaas waxaan aqaa nin reer Somaliland oo aada iyo aad qadiyadeena ilaa magaranaysaye Commonwealthka inoo dadaalayay. Inta yare dadka yare qura ina xiiseeyaan ee qadiyadeena magaranaysaye ka daba tagaa weeye. Anugu waxaa u qorayna ma arag, kumaan aqoonin waxaa gala, laakiin imaka innaga wixii kastaba farta ayna taabanaysaa, wixii kastaba aragti qabiil baa laga eegaya.
Gebagabadii, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu sheegay in maamulka Somaliland aanu si weyn u soo gaadhin gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag iyo Sool, isagoona soo jeediyey in goboladaasi xoogga la saaro.
Waxaas oo dhan waxa ugu wacan waxa weeye dowlad jileec, maamulkaan soo gaadhin, bari soo gaadhin, Somaliland baan soo gaadhin, Burco xitaa ku daciifa. In halkan laga dhiso Somaliland, la keeno wasaaradahoo dhan, sanadkaa laga bilaabo haddana 60% dhaqaala xaggan loo soo bariyo, Burco laga bilaabo, Laascaanood, Ceerigaabo, barigii Sanaag barigii Sanaag wuu naga go'ayba. Barigii Sanaag in loo soo jeeso waxaan leenahay. Barigii Sanaagna arrinta Khaatumo waa dhammaanaysaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Arrinta waa bilaabinaa haddaa la yidhaaho in laysa sugo. Halkan baan rabnaa Soomaaliya ka hagaajino.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.